Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha 10aad 2025, waxaan halkan ka bilaabeynaa buugga la magac baxay The Laws of Human Nature oo uu qoray qoraaga Robert Greene. Waxuuna af Soomaaligiisa ku noqonayaa Xeerarka Dabeecadda Aadanaha. Buuggani wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu waaweyn, ama haddii uusan ahayn number one, wuxuu ka mid yahay saddexda buug ama afarta buug ee ugu horeeya ee laga qoray dabeecadda aadanaha. Waana buug aad iyo aad u weyn, waxuuna gaarayaa ilaa iyo 700 oo page. Waxa uu ka mid yahay, saan hore u sheegnay, buugaagta ugu horeeya ee dabeecadda aadanaha laga qoray. Buuggani waxaa qoray qoraaga buugga 48 Xeer ee Awoodda. Buuggani waxa uu ka mid yahay, saan hore u sheegnay, buugaagta ugu weyn ee aadanaha iyo dabeecaddooda laga qoray. Ammaanta buuggan halkan laguma soo koobi karo. Waxaa kugu filan in buugga 48-da Xeer ee adduunka dhan aada ugu gadmay, buuggan ayaa kasii horumaray ratingka iyo dhibcaha la siiyey, sababtoo ah buuggani buuggii hore ee dadweynaha kaasaa ka caansan sida xaqiiqda runta markii la sheego, sababtoo ah kaas waxaa la qoray 1998-dii, kanna waxaa la qoray 2018-kii. Almost waxaa udhexeysaa 20 sano oo juusta ah. Marka buuggani qoraaga maadaama waa aragnimadiisa 20 sano kale oo dheeraada ay ku korortay, waxa uu aada ugu titiigsaday ama si hoose ee dabeecadda aadanaha uu u lafagurayo. Buuggani weliba waxaa lagu taliyaa dadka psychologyga bartaan, buugaagta ugu horeeya ee waajibka ay ku tahay inay akhriyaan ayuu ka mid yahay. Markii uu soo baxayba isla markii cirka ayuu galay, wuxuuna ka mid yahay buugaagta lagu iibsiga badan yahay. Haddii aa aragtid meelaha buugaagta dadka lagula taliyo, waa qasab inaad aragtid buuggan, sababtoo ah mar walba waa ugu soo horbaxayaa. Marka ammaanta buuggan halkan kuma gabagabeyn karno. Robert Greene waa qoraa weyn oo caan oo la yaqaano. Buuggiisa ugu caansanna waa buugga 48 Xeer ee Awoodda. Insha Allah kaasna mar dhow ayaan soo gudbin doonaa asigoo dheer oo faahfaahsan. Waxaan arkay tarjumaano buuggaas tarjumeen, laakiin xaqiisa ma aysan siinin, sababtoo ah qaar haaf ayay tarjumeen, qaarna xeerarka oo keliya ayay tarjumeen. Buugga faahfaahintiisa iyo dhumucdiisa siduu u weyn yahay iyo saacadaha uu qaadan karo oo aad u fara badan waa iska soo gaabiyeen. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofka tusaalooyinka buuggaas ku jira haddaan la siinin xeerarka oo qaleel haddii la siiyo, waxba uma tarayaan. Haddaba buuggan aan usoo dhaadhacno. Buuggan naftirkiisa waa la tarjumay, laakiin khulaasa hataa wax ka yar ayaa la tarjumay. Waan arkay tarjumaadiisa oo magaalada taalo. Buuggani haddaba ogaada, waxa uu noqon doonaa buugga ugu dheer ee inta aan kusoo gudbiyey, sababtoo ah 700 oo page weli ma aanan kusoo gudbinin. 500 oo page ku dhawaad waan soo gudbiyey. Waxaan kaloo soo gudbiyey 400, 300, 280, 150, 200, meelahaas oo dhan waan soo gudbiyey buugaag cadadkooda intaas uu la egyahay pagekooda. Laakiin buug saan u cufan weyn, xajmigiisa intaas la egyahay, 700 oo 1400 oo page u dhigma waay. Marka dheedheel ma ahan. Waan hubaa kamana caajisi doontid, sababtoo ah juhdiga aan ku bixiyey buuggan ayaa aad iyo aad u fara badan. Haddaba buuggani waxa uu aad ka baran doontaa maalinta aad bilowdid iyo maalinta aad dhameyneysid, laba qof ayaad kala noqon doontaa, oo macnaha farqi weyn oo dhinaca maskaxda ayuu kugu soo kordhin doonaa. Buuggani dad badan oo ku waabsan jiray dhinaca psychologyga ayaad baran doontaa meelaha xogaha ay ka keeneen. Haddaba buuggani hee ha moogaanin, dhameyso, hana ka caajisin. Waa hubaal inaad wax badan oo badan oo badan oo badan hee oo muc ah aad kala tegi doonto. Ammaan aniga buuggan aan ammaanayo ma ahan keliya, laakiin xaqiiqda ku jirta ayaa mar walba kasii weyn. Haddaba intaas ay noogu ekaato hordhaca. Taariikhdu maanta waa 13-ka, saan hore u sheegnay, bisha 10aad 2025. Goobta waa Muqdisho. Codka iyo tarjumaadaba waxaa leh.
Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel fiican noo sii gaarsiisaan si page-keena uu meel fiican u gaaro, sababtoo ah macluumada iyo juhdiga iyo waxyaabaha aan gelinayno isma lahan iyo inta subscribe aan haysano iyo inta views aan helno. Waxaan mudannahay intaas iyo in ka badan, insha Allahu tacaala, waana gaari doonaa idinka iyo dadaal yar noogu dara, insha Allahu tacaala. Anigana waxay ii noqon doontaa shidaal si aan u joojino howsha, mar walbana dhiirigelin fiican aan u helo. Waxaa ka badan intaa idinka ka faa'iidiin intaa aniga aan ka faa'iido, sababtoo ah qoraalada iyo aan dhihi rabay bugaagta halkan aan kusoo gudbiyo, marka ugu horeyso nafteyda ayaa wax ii tartaa, marka labaadna ummadda muslimka iyo walaalahaaga afka Soomaaliga ku hadle ee aanan waqti u heli karin ama luuqadaha kale aadan fahmi karin ugu faa'iideeya aan isleeyahay. Intaasoo dhan markii laga soo gudbo, yaan idinku dheeraanin, aan idinkala dhex baxo idinka iyo buugga. Waxaa xusud mudan buuggan ammaantiisa aan hore ugu soo dhacay, aan ugu soo sheekeeyey. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa buugga kale ee 48-da xeer, buug kale oo lahayo Mastery, oo asigana buugaagta ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala qoraaga buugaagtiisa oo dhan inaan soo gudbiyo ayaan isku dayi doonaa si xogtiisa iyo waxyaabaha uu ku fikiro iyo qoraa cilmigiisa inta badan aan u qaadano. Waxaa kaloo jira buugaag kale oo ninkan ardaygiisa lagu tilmaamay Ryan Holiday la lahayo, isagana insha Allah inaan soo gudbiyo aan isku dayi doonaa. Buugaag fara badan oo ii diyaarsan aan idinka hor dhici karin ayaa yaala, insha Allahu tacaala. Wax badan oo badan oo badan ayaa inoo diyaarsan, insha Allah, hadduu Ilaahay waqti ugu simo, nolol iyo caafimaadna Ilaahna siiyo, waqti fiicanna Ilaahay siiyo. Waxaan ku dadaali doonaa sidii aan meeshan ee u noqon lahayd maktabadda ugu weyn ee Soomaali ay leedahay, dhaxal fara badanna aan halkan ugu tago, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa xusid badan buugaagta inta badan aan soo tarjumo waxaa qoreen dad gaala ah oo aan isku caqiide ahayn. Maadaama anaga muslimiin aan nahay, Ahlu Sunna Waljamaaca aan nahay, Shaafici aan nahay, waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay diinteena ka hor imaaneyso. Marka waxaan idinka codsanayaa wixii gafkaas ah aniga malihi inaad igu cudur daartaan, insha Allahu tacaala. Wixii nacfi ah aan qaadano. Waxaa hubaal ah 90% in ama ka badanba nacfi iyo buugaagtaas leeyihiin, laakiin odaxaha yaryar iyo waxyaabaha qaar diinteena ka hor imaanaya taas beri ayaan ka ahay. Ilaahayna ha iga cafiyo, insha Allahu tacaala. Qasdigeyga ma ahan in aan ummadda wax aan anfacaynin inaan usoo gudbiyo. Muhiimadeedu waa inaan anigana faa'iido, ummaddana ay faa'iidaystaan, wixii wasaq ahna aan iska tuurno, insha Allahu tacaala. Aan yeelano baastamiir baa la dhihi jiray mise caanamiir, waa inaan shabaq yeelanaa, wixii wasaq aan iska horgufi karnaa, wixii nacfina aan qaadi karnaa, insha Allahu tacaala. Bugaagta qaar da'da dadka loogu talagalay waa inay ahaadaan dad caqli badan, wax u bilaaban yihiin, sababtoo ah waxa waaye cashar loogu talagalay dugsi sare haddii uu qaato nin dugsi hoose dhigta isma lahaanayso. Haddaba inaa muhiimadda fahamteen ayaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Mar walba bugaagta halkan kusoo gudbiyo dad muslimiin iyo dad gaala ayaa qoray. Kuwa gaalada ay qoreen wixii ay soo gudbiyeen shaqa kuma lihi. Xataa kuwa muslimiinta qaarkood wixii ay qaldaan aniga shaqa kuma lihi, sababtoo ah muhiimadeedu waa inaa audio book soo gudbiyaa. Wixii nacfi ah ka qaata, wixii wasaqna iska tuura, insha Allahu tacaala. Marka horeba aniga waxaa xulaa bugaagta nacfiga leh ay dadka inta badan basharka ay ka marqaati kaceen, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba kusoo dhawaada buugga iyo idinkaa idinkala dhex baxo, insha Allahu tacaala. Qofkii buuggan dhammaysta waxa uu agteeda ka yahay qof legend ah, khatar ah, naftiisa inuu horumariyo rabo, insha Allahu tacaala. Waana tahay kuna sii dadaal, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada buugga.
Xeerarka Dabeecadda Aadanaha. Robert Greene. Robert Greene. Tarjume Cabdulaahi Xasan Nuur. Xuquuqda daabacaada iyo codka waa ay dhowran tahay.
Sidoo kale waxa uu qoray Robert Greene, Mastery The 50 The Law, oo uu la qoray 50 Ent, The 33 Strategies of War, soo saarid uu leeyahay Joost Elffers, The Art of Seduction, soo saarid uu leeyahay Joost Elffers, The 48 Laws of Power, soo saarid uu leeyahay Joost Elffers, The Laws of Human Nature, Robert Greene, Viking calaamada Penguin Random House L 375 Hudson Street, New York, New York 10014 Penguin Random House. Com xuquuqda daabacaada 2018 by Robert Greene Penguin. Waxay taageertaa xuquuqda daabacaada. Xuquuqda daabacaadu waxay dhiirigelisaa hal abuurka, waxay taageertaa codadka kala duwan, waxay horumarisaa xorriyadda hadalka, waxayna abuuraysaa dhaqan firfircoon. Waad ku mahadsan tahay inaad iibsatay nuqul sharci ah oo buugan ah iyo inaad ilaaliso sharciga xuquuqda daabacaada adigoon nuqul ka samayn, iskaanin ama qayb ka faafin qaab kasta oo aan oggolaansho lahayn. Taas waxaad ku taageeraysaa qorayaasha iyo sii wadida daabacaada Penguin ee buugaagta akhristaha kasta loogu talagalay. ISBN 9780525428145 hardcover, ISBN 9780698184541 ebook, ISBN 9780525561704 International Edition, nooca hal u hibeeyey hooyaday. Tusmada buugga sidoo kale waxaa qoray Robert Greene. Cinwaanka buugga: xuquuqda daabacaada, hibaynta hordhac hal. Xakamee naftaada shucuureed, sharciga caqliyad la'aanta Athena gudaha. Tallaabada 1, aqoonso dhinacyada qaloocan. Tallaabada 2, ka digtoonow waxyaabaha kiciya shucuurta. Tallaabada 3, xeeldheerayaal lagu soo saaro nafta caqliyadda leh. 2, u bedel isjacaylka daryeel iyo aragti dad kale, sharciga narsisnimada. Heerarka narsisnimada. Tusaalooyin dad narsisnimo leh. 3. Ka daawo dadka wejigooda dhabta ah, sharciga doorarka la ciyaaro. Luqadda labaad, xirfadaha kormeerka, furayaasha fahamka dadka, fanka maaraynta aragtiyada. 4. Go'aanso xoogga dabeecadda dadka, sharciga dabeecadda qasabka ah, qaabka calaamadaha dabeecadda, noocyada sunta ah, dabeecadda sare. 5. Noqo shay la jecel yahay oo aan si fudud loo heli karin, sharciga rabitaanka shayga, rabitaanka xeeldheerayaal lagu kiciyo rabitaan, rabitaanka sare. 6. Kordhi aragtiyadaada, sharciga indho gabnida muddada gaaban, waalida ku meel gaarka ah, afarta calaamadood ee aragti gaabnida iyo xeeldheerayaasha looga gudbo baniaadamka aragti fog leh. 7. Demi iska caabinta dadka adigoo xaqiijinaya aragtooda naftooda, sharciga isdifaaca ciyaarta saamaynta shanta xeeldheere ee noqoshada qancin yaqaan sare, maskaxda la qabsata. 8. Bedel xaaladaada adigoo bedelaya dabeecadaada, sharciga isburburinta xorriyadda ugu dambaysa, dabeecadda xiran. 10. Dabeecadda fidsan wanaagsan. Waxaa raacsan cutubyo 9 ilaa 18 sida qoraalka kor ku xusan. Hordhac: haddii aad la kulanto sifo gaar ah oo nacasnimo ama xumaan ah, waa inaad ka taxadartaa inaadan u ogolaan inay ku xanaajiso ama kugu niyad jebiso. Halkii, waa inaad u aragtaa inay tahay xaqiiqo cusub oo aad ku kordhisay aqoontaada, xaqiiqo cusub oo lagu baranayo dabeecadda aadanaha. Dabeecadaada ku aadan waa inay noqotaa sida juqraafi yaqaan dhagaxyo ah oo si lama filaan ah u helay muunad gaar ah oo macdan ah. Arthur Schopenhauer. Inta lagu jiro nolosheena, lama huraan waa inaan la macaamilno dad kala duwan oo abuuraya dhibaatooyin oo nolosheena ka dhigaya mid adag oo aan farxad lahayn. Qaar ka mid ah dadkaas waa hogaamiyeyaal ama madax, qaar waa asxaab shaqo, qaarna waa saaxiibo dhow. Qaar waa kuwo si toos ah u weerara, qaarna waa kuwo weerar aan toos ahayn adeegsada, passive aggressive, laakiin guud ahaan waxay khubaro ku yihiin sida shucuurteena loola ciyaaro. Marar badan waxay isu muujiyaan kuwo soo jiidasho leh, kalsooni buuxda leh, islamarkaana ka buuxda fikrado iyo tamar, waana ku dhacaynaa sixirkooda. Laakiin markay daahgodo ayaa la ogaadaa in kalsoonidoodu tahay mid aan macquul ahayn, fikradahooduna yihiin kuwo liita. Qaar ka mid ah asxaabta shaqada waxay noqon karaan kuwo si qarsoodi ah ugu hinaasaya guusheena, islamarkaana doonaya inay hoos noo dhigaan. Qaar kalena waa kuwo markii dambe la ogaado inay danahooda uun eegayaan oo iyaga noo adeegsanaya sidii jaranjaro ay ku fuulaan. Inta badan dhacdooyinkan waxaa lagu qabtaa qof si lama filaan ah, lama filaankaasna waa waxa ka dhigaya waxyeelada mid xoog leh. Waxay isticmaalaan sheekooyin daboolan oo faahfaahsan si ay ficilkooda u sharaxaan, ama qof kale ayay eed dusha ka saaraan. Waxay yaqaanaan sida maskaxda loogu dhex abuuro jahawareer iyo inay nagu jiidaan sheeko ay iyagu gacanta ku hayaan. Markaan ka falcelinno, waxaan dareemnaa inaan waxba qaban karin, dhaawacii waa dhacay. Kadib qof kale oo la mid ah ayaa nolosheena soo gala, sheekadiina waa ay soo noqotaa. Waxaan sidoo kale dareemnaa jahawareer iyo tabardarro marka ay timaado dabeecaddeena nafteena. Tusaale ahaan, waxaan si lama filaan ah u nidhaahnaa wax ka caraysiiya madax ama saaxiib, annagoo aan garanayn sababta uu weedhahaas uga yimid gudaha, kadibna ka shalayna. Ama waxaan si xamaasad leh ugu biirnaa mashruuc ama qorshe, kadibna ogaanay inuu ahaa wax nacasnimo ah oo wakhti khasaaro ah. Ama waxaan jacayl u dhacnaa qof aan si cad u ognahay inuusan noo fiicnayn, haddana ma xakamayn karno nafteena. Xaaladahan waxaan ku dhacnaa qaabab dabeecadeed isburburin ah oo aan xakamayn karin, sida qof shisheeye oo nagu dhex nool oo leh doonis u gaar ah, kana madax bannaan go'aankeena. Waxa aan ka oran karno labadan arrimood, ficilada xun ee dadka iyo dabeecadeena yaabka leh mararka qaar, waa in inta badan aanan wax fikrad ah ka haysan sababta ay u dhacaan. Waxaan u fududaynaa fahamkooda anagoo nidhaahna, qofkaas waa xun, waa maskax xanuunsan, wax baa igu dhacay, anigu ma ahayn, laakiin fasiraadahan fudud wax faham ah ma keenaan mana joojiyaan in qaababkan ay mar kale soo noqdaan. Xaqiiqadu waxay tahay, dadka waxaan kaga noolnahay dusha sare, waxaan si shucuur ah uga falcelinaa waxa ay dadka sheegaan iyo waxa ay sameeyaan. Waxaan samaysanaa aragtiyo fudud oo aan dhab ahayn oo ku saabsan dadka kale iyo nafteena. Laakiin maxaa dhacaya haddii aan awoodno inaan hoos u daadagno oo aan aragno xididada runta ah ee dabeecadda aadanaha?
Maxaa dhacaya haddii aan fahanno sababta ay dadka qaar ugu hinaasaan oo ay u xumeeyaan shaqadeena, ama ay kalsooni khaldan isu siiyaan oo ay isu arkaan kuwo aan khalad samayn karin? Maxaa dhacaya haddii aan si dhab ah u fahanno sababta dadka qaarkood si lama filaan ah u noqdaan kuwo aan caqligal ahayn oo muujiya dhinac mugdi ah, ama sababta ay had iyo jeer u haystaan cudurdaar ay ficilkooda ku sharxaan, ama sababta aan mar kasta ugu soo noqono hogaamiyeyaal ka faa'iidaysta dhinacyada ugu xun ee nafteena? Haddii aan awoodno inaan si qoto dheer u eegno oo aan garanno dabeecadda dadka, waxaan ka fogaan karnaa kuwa xun. Boga 11. Shaqaalaysiinta iyo xiriirada shakhsiyeed ee nagu keena dhaawaca shucuureed ee culus. Haddii aan si dhab ah u fahmi lahayn xididada ku hoos qarsoon dabeecadda aadanaha, dadka wax dumiya si joogto ah ma u sahlanaan lahayn in ay ficiladooda ku sii baxsadaan. Si fudud looguma khiyaamiyeen, loogumana indho saabiyeen. Waan awoodi lahayn inaan horay u sii aragno xeeladahooda xun ee qaloocan, islamarkaana aan dhexda ka aragno sheekooyinka daboolka u ah ficiladooda. Ma oggolaan lahayn inna lagu jiido sheekooyinkooda iyo waxyaabaha ay maamulayaan, annagoo og in xiisaha iyo falcelinteennu ay yihiin hubka ay ku xakameeyaan dadka kale. Markaas ayaan ka qaadi lahayn awooddooda annagoo si qoto dheer u aragna dabeecaddooda dhabta ah. Sidoo kale, marka la eego nafteena, maxaa dhici lahaa haddii aan gudaha u jeedsano oo aan fahanno halka ay ka yimaadaan dareennadana dhibaya ee marar badan nagu khasba inaan si ka hor imaanaysa rabitaankeenna u dhaqanno? Maxaa dhici lahaa haddii aan garanno sababta aan si xoog leh ugu xiisayno waxa dadka kale haystaan, ama sababta aan si xoog leh ugu dhegnaano koox gaar ah oo aan necbaano dadka bannaanka kaga jira? Maxaa dhacaya haddii aan fahanno waxa nagu kalifa inaan been ka sheegno nafteena ama si aan ku talogal ahayn dadka uga fogaano? Haddii aan awoodno inaan si fiican u fahanno shisheeyaha nagu dhex jira, waxaan garan lahayn inuusan dhab ahaantii shisheeye ahayn, waa qayb naga mid ah. Waxaan ogaan lahayn inaan ka badannahay sida aan isu malaynaynay, dad aad u murugsan, adag oo xiiso badan. Ogaanshahaas ayaa naga caawin lahayd inaan jebinno qaababka xun ee nolosheenna ku soo noqnoqda, inaan joojino cudurdaarada aan nafteena u samayno, oo aan si fiican gacanta ugu dhigno falalka iyo natiijooyinka nolosheenna. Haddii aan helno iftiin iyo faham qoto dheer oo ku saabsan nafteena iyo dadka kale, waxay nolosheenna u rogi lahayd si aan la qiyaasi karin. Laakiin marka hore waa inaan iska saarno fahamka khaldan ee caanka ah. Badanaa waxaan u malaynaa in dabeecaddeennu inta badan tahay mid miyir leh oo go'aan naga soo baxa. In la qiyaaso inaanan mar walba xakamaynin waxa aan samayno waa fikir cabsi leh, balse waa xaqiiqo. Waxaana wiiqa xooga ka imanaya gudaha nafteena oo si hoose u shaqeeya oo aanan si miyir leh u arkin. Waxaan aragnaa keliya natiijooyinka fikiradeenna, xaaladeenna niyadeed iyo falalkayaga, laakiin si miyir leh ma u aragno waxa dhab ahaantii kiciyey dareenkaas oo nagu khasbay inaan sidaas u dhaqanno. Tusaale ahaan, bal eeg sida xanaaqa u shaqeeyo. Caadi ahaan qof ama koox gaar ah ayaan u nisbaynaa inuu yahay sababta xanaaqeenna. Laakiin haddii aan si daacad ah u qodno oo hoos u sii eegno, waxaan ogaan lahayn in waxa kiciya xanaaqeennu ay leeyihiin xidido aad u qoto dheer. Waxaa laga yaabaa inay ka yimaadeen waayo aragnimo carruurnimo ama xaalado gaar ah oo kiciya dareenkaas. Haddii aan fiiro gaar ah u yeelno, waxaan garan lahayn qaabab gaar ah. Markay waxyaabo gaar ahi dhacaan, waan xanaaqnaa. Laakiin xilliga xanaaqa ma noqono kuwo falanqaynaya ama miyir leh, ee waxaan raacnaa dareenkaas, annagoo forofiiqan ku tusayna cid kale. Sidaas oo kale waxaa laga odhan karaa dareenno badan oo kala duwan. Dhacdooyin gaar ah ayaa kiciya kalsooni lama filaan ah, ama niyadjab, ama walaac, ama jiidasho qof gaar ah loo qaado, ama rabitaan in la helo fiiro gaar ah. Aan u yeerno xoogagaas naga dhex kacsan ee naga jiidaya meel kasta dabeecadda aadanaha. Dabeecadda aadanaha waxay ka dhalataa qaabka gaarka ah ee maskaxdeenna loo sameeyey, nidaamka neerfaha jirkeenna, iyo sida aadanuhu u farsameeyaan dareenka. Dhammaantoodna waxay soo mareen horumar iyo isbeddel muddo 5 milyan oo sano ah intii aan u kobraynay sida noole bulsho ah. Waxyaabo badan oo ku saabsan dabeecaddan waxaa la xiriirin karaa sida aan u kobrayno si aan u badbaadno, inaan baranno wada shaqayn, inaan isku duuno ficiladeenna koox ahaan, iyo inaan abuurno habab isgaarsiineed oo cusub iyo nidaamyo lagu ilaaliyo anshaxa kooxda. Horumarka hore wuxuu weli ku nool yahay gudaha nafteena, wuxuuna saameeyaa dabeecaddeenna xitaa maanta oo aan ku noolnahay dunida casriga ah. Tusaale ahaan, bal eeg horumarka dareenka aadanaha. Badbaadada awoowayaasheen hore waxay ku xirnayd awooddooda isgaarsiineed ka hor intaan afku imaan. Waxay horumariyeen dareenno cusub oo adag: farxad, ceeb, mahadnaq, masayr, ciil iwm. Calaamadaha dareennadan si degdeg ah ayaa wejigooda looga akhriyi karay, taasoo suurtagelisay in si dhaqso leh loola wadaago xaaladooda. Waxay noqdeen kuwo si weyn ugu nugul dareenka dadka kale si ay u xoojiyaan wadajirka kooxda, inay dareemaan farxad ama murugo midaysan, ama ay si wadajir ah uga falceliyaan khatar. Ilaa maanta, aadanuhu aad bay ugu nugul yihiin dareenka iyo niyadaha dadka kale, taasoo nagu qasabta inaan samayno dabeecado kala duwan, si miyir la'aan ah u daynta dadka kale, rabitaanka waxa ay haystaan, ama in lagu qabsado dareen guud oo xanaaq ama caro ah oo faafa. Waxaan u malaynaa inaan si xor ah u dhaqmayno, annagoo aan ogeyn sida qoto dheer ee dareenka dadka kale u saameeyaan falalkayaga iyo jawaab celinteena. Waxaa sidoo kale jira xoogo kale oo ka yimid taariikh fog oo saameeya dhaqankeenna maalinlaha ah, tusaale ahaan, rabitaankeena joogtada ah ee inaan isbarbar dhigno oo qiimayno nafteena iyadoo lagu salaynayo heerka bulshada. Tani waa dabeecad laga arko dhammaan bulshooyinka ugaarsatada iyo urursatada, xitaa daanyeerada. Sidoo kale waxaa ka mid ah dareenka qabiilka oo nagu riixa inaan dadka u kala saarno kuwa gudaha ah iyo kuwa dibadda ah. Intaa waxaa dheer, waxaa jira u baahideena inaan xiranno wejiyaal si aan u qarino rabitaanada iyo dabeecadaha bulshada ay diiday, taasoo dhalisa hooska shakhsiyadda oo ka kooban rabitaanada xun ee aan xakaynay. Awoowayaasheen hore waxay garanayeen hooskan iyo khatartiisa, waxayna u maleeyeen inuu ka yimaado jinniyo ama ruuxyo xun oo la eryo.
Annaguna waxaan adeegsanaa haliyey kale, wax baa igu dhacay. Marka xoogganan asaliga ah ee naga dhex jira uu soo gaaro heerka miyirka, waa inaan ka falcelinaa, waxaana sidaas u samaynaa iyadoo ku xiran ruuxdeena iyo duruufahana haysta, badanaa annagoo si sare u sharaxayna oo aan dhab u fahmin. Sababtoo ah qaabka gaarka ah ee aan u kobrayno, tirada xoogaga dabeecadda aadanaha waa xadidan tahay, waxayna keeni karaan dabeecadaha kor ku xusan: masayr, isweynayn, miyir la'aan, aragti gaaban, raacid kooxeed, gardarro iyo gardarro dadban, iwm. Waxay sidoo kale keeni karaan dareenno togan sida naxariis iyo dabeecado kale oo wanaagsan. Malaayiin sano waxaa ahayd nasiibkeena inaan si indholaan ah ugu noolaano hooska marka ay timaado fahamka nafteena iyo dabeecadda aadanaha. Waxaan ku noolayn waxyaabo badan oo mala awaal ah oo ku saabsan aadanaha, sida inaan kasoo farcanay malagyo halkii aan ka imaan lahayn xayawaanka. Waxaan dareenno xun oo asalka ah u aragnay wax laga xishoodo oo la diido. Waxaan qarinay rabitaanada mugdiga ah annagoo samayna cudurdaaro iyo mala awaal, taasoo ka dhigaysa dadka qaar kuwa si sahlan ugu baxsada dabeecadaha ugu foolxun. Laakiin hadda waxaan joognaa xilli aan ka gudbi karno iska caabintaas annagoo adeegsanayna xogta badan ee aan maanta haysano ee ku saabsan dabeecadda aadanaha. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa aqoonta ballaaran ee cilmi nafsiga ee la ururiyey 100kii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan daraasado faahfaahsan oo ku saabsan carruurnimada iyo saamaynta horumarka hore, Melanie Klein, John Bowlby, Donald Winnicott, iyo sidoo kale shaqooyinka ku saabsan xididada narcissismka, Heinz Kohut. Boga 14. Dhinacyada mugdiga ah ee shakhsiyadeenna, Carl Jung, asal ahaan xagga naxariista aadanaha, Simon Baron Cohen, iyo qaab dhismeedka shucuurteenna, Paul Ekman. Maanta waxaan ka faa'iidaysan karnaa horumaro badan oo cilmiga ah si aan u baranno nafteena, daraasadaha maskaxda, Antonio Damasio, Joseph A. Ledoux, qaab dhismeedka jidheed ee gaar ahaaneed ee baniaadamka, Edward O. Wilson, xiriirka u dhexeeya jirka iyo maskaxda, V.S. Ramachandran, daraasadaha danyarta iyo daanyeerada, Frans de Waal, nolosha ugaarsatada iyo urursadayaasha, Jared Diamond, dhaqanka dhaqaalaha ee baniaadamka, Daniel Kahneman, iyo sida aan ugu dhaqanno koox ahaan, Wilfred Bion, Elliot Aronson. Sidoo kale waxaa ku jiri kara aqoonta faylasuufyada waaweyn sida Arthur Schopenhauer, Friedrich Nietzsche, Jose Ortega y Gasset, oo iftiimiyey dhinacyo badan oo dabeecadda aadanaha ah. Waxaa sidoo kale laga faa'iidaysan karaa aragtiyada suugaanyahanada waaweyn George Eliot, Henry James, Ralph Ellison, kuwaas oo badanaa ah kuwa ugu xasaasisan ee fahma dhinacyada qarsoon ee dhaqanka dadka. Ugu dambayn, waxaa maanta jira maqsan ballaaran oo taariikh nololeedyo ah oo si qoto dheer u muujinaya dabeecadda aadanaha ficil ahaan iyo nolol ahaanba. Buuggani waa isku day lagu soo ururinayo kayd ballaaran oo aqoon iyo aragtiyo ah oo ka kala yimid laamaha kala duwan ee cilmiga. Eeg buugga tixraacyadiisa dambe. Ujeeddadiisu waa in laga sameeyo hagitaan dhab ah oo waxtar leh oo ku saabsan dabeecadda aadanaha, iyadoo lagu salaynayo caddayn ee aan lagu dhisnayn aragti gaar ah ama xukun akhlaaqeed. Waa aragti dhab ah oo aan la qurxin oo ku saabsan noolaheenna, si qoto dheer loo baarayo cidda aan nahay si aan uga shaqayno nolosha annagoo si wacyi leh u dhaqmaya. Buugga Xeerarka Dabeecadda Aadanaha waxaa loo arki karaa sidii buug sir ah, codebook, oo lagu furo oo lagu fahmo dabeecadda dadka, caadi, la yaab leh, burburin ah, dhammaan dhinacyada. Cutub kasta wuxuu ka hadlayaa dhinac gaar ah ama xeer dabeecadeed. Waxaa lagu magacaabi karaa xeer maxaa yeelay dabeecadahan asaasiga ah awgeed biniaadamku wuxuu u dhaqmaa si la saadaalin karo. Cutub kasta waxaa ku jira sheeko qof ama dad caan ah oo muujiya xeerkaas si togan ama taban, waxaana la socda fikrado iyo xeelado kaa caawinaya inaad ula tacaasho naftaada iyo dadka kale iyadoo la adeegsanayo fahamka xeerkaas. Dhammaadka cutub kasta waxaa jira qayb muujinaysa sida loo bedeli karo xoogga dabeecadeed ee aasaasiga ah si uu u noqdo mid togan oo wax soo saar leh, si aynaan u noqon addoommo ka hoos shaqeeya dabeecadda, balse aan si firfircoon u beddelno. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, aqoontan waa mid duug ah. Maanta waxaan nahay dad horumaray, teknoolajiyad casri ahna isticmaalayno, waan ka gudubnay asalkeennii hore ee primitive ka ahaa. Laakiin xaqiiqadu waa tan, weligeen maanaan noqon sida hadda oo kale kuwa ay xukumaan dabeecaddeena asalka ah iyo awooddeeda burburineed. Haddii aynaan tan aqbalin, waxaan la ciyaaraynaa dab. Eeg sida xasaasiyadda shucuurteenna ay u sii korodhay iyadoo ay ugu wacan tahay baraha bulshada, halkaas oo shucuurta faafa sida fayraska ah, hogaamiyeyaasha ugu khiyaamada badanina ay si fudud nooga faa'iidaystaan. Eeg sida cadaawadda iyo rabshadu ay si furan uga muuqdaan dunida internetka, halkaas oo dadka si sahal ah u muujin karaan dhinacyadooda mugdiga ah iyagoon ka baqayn cawaaqib. Eeg sida isu barbardhiga, xaasidnimada iyo raadinta sumcadda ay uga sii dareen tiknoolajiyadda degdega ah ee dadka isku xirta. Ugu dambayn, eeg sida qabiilaysiga iyo kooxaysigu u helaan meel ku habboon oo ay ku xoogaystaan. Koox kasta waxay isu abuurtaa echo chamber si ay u xoojiso fikirkeeda oo ay u cadowgaarto cid kasta oo ka duwan. Dabeecaddeena hore ee halista leh awooddeeda khatarta ah way sii korodhay. Arrintu waa mid fudud, dabeecadda aadanuhu waa ka xoog badan tahay qof kasta, hay'ad kasta, iyo hal abuurnimada teknoolajiyadeed kasta. Waxay ugu dambayn qaabaysaa wax kasta oo aan abuurno si ay u noqdaan muraayad u ah iyada. Waxay ina dhaqaaqisaa annagoo u eg xabado la shubo. Haddii aad iska indhatirto xeerarkan, waxaad gelaysaa khatar. Inaad ka dhego adeegto xaqiiqda dabeecadda aadanaha waxay la mid tahay inaad naftaada u gacan geliso wareegyo aad maamuli karin iyo dareen jahawareer iyo tabar darro. Buuggan waxaa loogu talagalay inuu ku geliyo dhinac kasta oo dabeecadda aadanaha ah, islamarkaana uu kuu iftiimiyo asalka wax kasta. Haddii aad raacdo hagitaankiisa, wuxuu si weyn u bedeli doonaa sida aad dadka u aragto iyo sida aad ula macaamisho. Sidoo kale wuxuu si weyn u bedeli doonaa sida aad naftaada u aragto. Wuxuu kuu bedeli doonaa aragtidaada dhowr siyaabood. Hal.
Wuxuu kaa dhigi doonaa daawada degan oo xeel dheer. Buuggu wuxuu kaa caawin doonaa inaad ka baxdo xiisadaha iyo shucuurta kugu daadanaysa markaad dadka dhex joogto. Baniaadamku markay la falgalaan dadka kale waxay dareemaan walaac iyo hubanti la'aan ku saabsan sida dadka kale u arkaan. Shucuurtaas waxay naga dhigtaa kuwa aan si sax ah u arki karin dadka. Buuggu wuxuu kuu iftiiminayaa in dadka badankoodu ay la tacaalayaan arrimo qoto dheer oo ka horreeyey inaad adigu noloshooda soo gasho. Waxay rabaan inay kugu sawiraan sifooyin ay iyagu rabaan inay arkaan. Marka aad sidaas fahanto, waxaad ka jawaabi doontaa si miyir leh halkii aad ka jawaabi lahayd si shucuur ah. Waxaad noqonaysaa mid degan, dulqaad badan oo dadka fahma halkii aad ka xukmi lahayd. 2. Wuxuu kaa dhigi doonaa khabiir akhriya calaamadaha dadka. Caadiyan, markaan dadka eegno, waxaan si degdeg ah u samaynaa xukunno ku salaysan aragtida koowaad ama waxa ay iyagu sheegaan. Buuggu wuxuu kaa barayaa inaad ka shakido xukunka degdega ah, aad naftaada u barato inaad si tartiib ah u falanqayso oo aad faham dhab ah ka gaarto dabeecadda dadka. Waxaad baran doontaa inaad eegto lidka. Markay dadka muujiyaan kalsooni xad dhaaf ah ama xoog la buunbuuniyey, inta badan waxay qarinayaan wax lid ku ah gudaha. Boga 17. Mararka badan dadka waxay muujiyaan dabeecado ka hor imanaya xaqiiqada dhabta ah ee gudaha ku jirta. Waxaad ogaan doontaa in dadka badankoodu ay si joogto ah u ciyaarayaan door dadweyne, waxay iska dhigayaan kuwa casri ah ama quduus ah si ay si fiican ugu qariyaan dhinacyadooda mugdiga ah. Laakiin calaamadaha dhinacaas mugdiga ah ayaa si tartiib ah uga soo daadanaya nolosha maalinlaha ah. Haddii qof sameeyo ficil aan u ekaan dabeecadiisa caadiga ah, waxaad ogaan doontaa in waxa u muuqda ka baxsan caadadiisa uu dhab ahaantii yahay muuqaalkii ugu dhowaa ee dabeecadiisa dhabta ah. Haddii qof asal ahaan caajis ama nacasnimo ku jirto, waxay ka tegayaan raadad yaryar oo si fiican lagu ogaan karo ka hor inta aanay dabeecadoodaasi waxyeello kuu geysan. Kartida aad u leedahay inaad si dhab ah u qiimayso dadka, daacadnimadooda, kalsoonidooda iyo xilkasnimadooda waa mid ka mid ah xirfadaha ugu qaalisan ee aad yeelan karto. Waxay kaa badbaadin kartaa shaqaale xun, lamaane ama saaxiib aan fiicnayn, iyo xiriiro kugu keeni kara nolol murugo leh. 3. Xeerarku waxay ku siinayaan awood aad kaga adkaato ama ka fikir dheerato dadka sunta ah, toxic types. Dadka gardarada leh, xaasidnimada badan ama khiyaanada badan ma sheegtaan dabeecadooda runta ah markii ugu horreysa. Waxay bartaan sida loo noqdo kuwa soo jiidasho leh markii hore, waxayna adeegsadaan ammaanta iyo xeelado kale si ay u hubiyaan in aad ku aaminto. Markii ay muujiyaan wejigooda dhabta ah, waxaad dareemaysaa khiyaano, xanaaq iyo tabardarro. Dadkaas waxay abuuraan cadaadis joogto ah, iyagoo og in sidan ay maskaxdaada ku mashquulinayaan, taasoo ka dhigaysa mid kugu adag inaad si cad u fikirto ama aad xeelad u samaysato. Laakiin xeerarku waxay ku bari doonaan sida loo garto dadkaas ka hor inta aysan waxyeello kuu geysan, taasina waa difaacaaga ugu weyn. Markaad hore u ogaato, waxaad ka fogaataa ama ugu yaraan uma noqonaysid mid la yaaba marka ay khiyaano sameeyaan, waxaadna si fiican u ilaalin kartaa dheelitirkaaga shucuurta. Waxaad baran doontaa inaad maskax ahaan u yarayso muhiimadooda, aad diiradda saarto daciifnimadooda iyo walbahaarkooda gudaha ee ay isku dayayaan inay qariyaan. Ma rumaysan doontid halyeynimada ay iska dhigaan. Tani waxay ka qaadaysaa awooddii cabsigelinta ee ay kugu hayeen. Waxaad ka qosli doontaa sheekooyinka ay isku difaacayaan iyo cudurdaarada ay u sameeyaan dabeecadooda isxumayn. Degenaantaada waxay ka caraysiin doontaa, waxayna inta badan ku riixi doontaa inay khalad sameeyaan ama ka badgudbaan. Halkii ay kugu culaysi lahaayeen, waxaad xitaa u arki kartaa kulanka noocaas ah fursad aad ku horumariso awoodda nafsiga ah iyo adkaysigaaga. Inaad hal qof oo noocan ah ka adkaato waxay ku siinaysaa kalsooni weyn inaad la tacaali karto dhinacyada ugu xun ee dabeecadda aadanaha. 4. Xeerarku waxay ku bari doonaan xeeladaha dhabta ah ee dadka lagu kiciyo laguna saameeyo. Marka dadka ay diidaan fikradahaaga ama qorshahaaga, inta badan waxaan isku daynaa inaan si toos ah u beddelno maskaxdooda, dood, waano ama ku qancis toos ah, taas oo ka dhigaysa kuwa isdifaacaya oo kaad adag. Xeerarku waxay ku bari doonaan in dadka dabiici ahaan u adkaystaan saamaynta iyo isbeddelka. Wax kasta oo aad rabto inaad ku qanciso waa inaad ku bilowdaa hoos u dhigista iska caabintooda, adigoon kicin difaacooda gudaha. Waxaad baran doontaa inaad ogaato meelaha ay ka xasaasiyad badan yihiin si aad uga fogaato inaad si kama ah u taabato. Waxaad ka fikiraysaa dantooda gaar ah iyo aragtiyaha naftooda ee ay rabaan in la xaqiijiyo. Markaad fahanto sida shucuurta dadka u gudubto, waxaad ogaan doontaa in habka ugu waxtarka badan ee lagu saameeyo dadka uu yahay inaad beddesho niyadaada iyo dabeecadaada. Dadka waxay aad uga falceliyaan tamartaada iyo dabeecadaada marka loo eego ereyadaada. Waxaad ka tagtaa difaac kasta oo adiga kaa jiro. Markaad nasato oo si dhab ah u danayso qofka kale, waxay saamayn togan oo soo jiidasho leh ku yeelan doontaa. Hogaamiye ahaan, habka ugu fiican ee aad dadka u dhaqaajin karto waa inaad dejiso jawi sax ah oo ku dhisan niyad wanaag, dareen faham iyo dabeecad shaqo wanaagsan. 5. Xeerarku waxay kuu muujinayaan sida qoto dheer ee dabeecadda aadanaha ay adiga kugu jirto. Annaga nafteena mar walba waxaan isu aragnaa kuwo niyad fiican leh. Haddii aan wax xun samayno, waxaan ku eedaynaa duruufo ama dad kale oo nagu qasbay. Laakiin xeerarku waxay kaa joojinayaan iskhiyaanadaas. Dhammaanteen waxaan ka samaysannahay maro isku mid ah, dhammaanteenna waxaan leenahay isku u janjeeridaas. Markaad sidaas fahanto, waxaad awood u yeelan doontaa inaad ka adkaato sifooyinka xunxun ee kugu qarsoon. Waxaad baran doontaa inaad dib u eegto niyadaada, inaad fiiriso hooskaaga gudaha oo aad ogaatid dabeecadaha aad si dadban u muujiso, passive aggressive. Taas ayaa ka dhigaysa mid sahlan inaad astaamahaas ku aragto dadka kale.
Waxaad noqonaysaa mid xishood badan, og inaad aanad ka sarrayn dadka kale sidaad markii hore moodaysay. Tani maaha mid kugu abuuri doonta culays ama xanuun, ee taalidkeeda waxaad aqbalaysaa naftaada oo dhan, wanaagsan iyo xunba, waxaadna iska daynaysaa sawirka been abuurka ah ee quduusnimada. Waxaad dareemaysaa xorriyad iyo nasasho, dadka kalena waxay ku soo jiidan doonaan dabeecadan runta ah ee aad qaadatay. 6. Xeerarku waxay kaa dhigi doonaan qof aad u naxariis badan, empathetic, taasoo kuu abuuraysa xiriiro qoto dheer oo farxad leh dadka kugu xeeran. Baniaadamku wuxuu leeyahay awood dabiici ah oo uu dadka ku fahmi karo si ka baxsan garashada caadiga ah. Waa awood ay awoowayaasheen hore horumariyeen, iyagoo baranayay sida loo dareemo shucuurta dadka kale iyagoo isu gelinaya jirkooda iyo aragtidooda. Xeerarku waxay ku bari doonaan sida awooddan loo soo saaro si heerkeeda ugu sarreeya loo gaaro. Waxaad baran doontaa inaad joojiso wadahadalka joogtada ah ee gudaha maskaxdaada si aad u dhegaysato si dhab ah. Waxaad tababaran doontaa inaad qaadato aragtida qofka kale, inaad adeegsato male awaalkaaga iyo waaya aragnimadaada si aad u fahamto waxa ay dareemayaan. Haddii qof kuu sheegayo wax murugo leh, waxaad dib u xasuusanaysaa waayo aragnimadaada murugada leh si aad u fahamto. Ma tihid oo keliya mid dareen leh, balse waxaad sidoo kale si cilmi leh u falanqayn doontaa xogtaas si aad u hesho aragtiyo cusub. Waxaad si joogto ah ugu wareegaysaa u dareen gelid, empathy iyo falanqayn si aad u cusboonaysiiso fahamkaaga. Waxaad dareemi doontaa xiriir jireed oo xooggan oo ka dhex abuurmaya adiga iyo qofka kale. Habkani wuxuu u baahan yahay xushmad iyo isdulqaad. Marna si buuxda uma ogaan kartid waxa qof kale maskaxdiisa ka socda, waana sahlan tahay inaad khalad samayso. Sidaas darteed waa inaad isfurfurnaan joogto ah ku ilaalisaa, aadan degdeg u xukmin. Dadku way ka adag yihiin sidaad malaynayso. Ujeeddadaadu waa inaad si fiican u fahanto aragtidooda. Markaad si joogto ah u dhaqanto, awooddan waxay isu beddeshaa sida murqo xoog yeesha mar kasta oo la jimicsado. Dhisida naxariis noocan ah waxay leedahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin. Dadka oo dhan waxay ku jiraan adduunyo gudaha ah, iyagoo naftooda ku mashquulsan. Laakiin awoodda naxariistu waa mid bogsiinaysa oo furfuraysa xidhiidhka bini'aadamka. Bogga 2-0. Waayo aragnimo xorriyad leh waa waayo aragnimo xorriyad leh in laga soo saaro nafteena gudaha oo lagu dhex jiido adduunka qof kale. Waa taas waxaa nagu soo jiita filimada iyo nooc kasta oo sheeko mala awaal ah, sababtoo ah waxay ina gelisaa maskaxda iyo aragtida dad si weyn uga duwan annaga. Marka aad sidaas u tababarto, habkaaga fikiridku gebi ahaanba wuu isbedeli doonaa. Waxaad tababaranaysaa naftaada in aad ka tagto fikradaha hore ee aad qabtay, in aad si buuxda u noolaato wakhtiga hadda, islamarkaana aad si joogto ah ugu laqanto oo u beddesho fikradahaaga dadka kale. Dabeecadan dareen leh ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta sida aad u wajahdo dhibaatooyinka guud ahaan. Waxaad bilaabi doontaa inaad tixgeliso fursado kale, aad ka fikirto dhinacyo kala duwan. Tani waa nuxurka fikirka hal abuurka leh. Ugu dambayn, xeerarkani waxay bedeli doonaan sida aad u aragto kartidaada gudaha, iyagoo kuu muujinaya naftaada sare ee quman ee kugu jirta, taas oo aad rabto inaad bannaanka soo saarto. Waxaan dhihi karnaa in bini'aadamku leeyahay laba naf oo iska soo horjeeda, mid hoose iyo mid sare. Midda hoose badanaa waa tan xooggan. Dareenkeedu wuxuu nagu riixaa falcelinno shucuur leh iyo jagooyin isdifaac ah, taas oo nagu dhalisa inaan nafteena u aragno mid sax ah oo ka sarraysaan dadka kale. Waxay nagu kaliftaa inaan raadsanno raaxooyin iyo mashquul degdeg ah, mar walbana aan qaadanno jidka ugu fudud. Waxay nagu dhalisaa inaan si fudud u qaadano fikirada dadka kale, annagoo nafteena ku lumiya kooxeedka. Waxaan dareemnaa nafteena sare marka aan laga soo jiido nafteena oo aan rabno inaan xiriir qoto dheer la yeelano dadka kale, maskaxdeena ku shubno shaqada aan qabano, aan ka fikirno halkii aan ka falcelin lahayn, aan raacno waddada nolosheena gaarka ah oo aan ogaano waxa nagu gaar ah. Nafteena hoose waa dhinaca xayawaanka iyo falcelinta ee dabeecadeena, waana tan aan si fudud ugu dhacno. Nafteena sare waa dhinaca bini'aadamka runta ah, dhinaca naga dhigaya kuwa fakara oo is ogaal ah. Maadaama dareenka sare uu daciif yahay, ku xirnaanshihiisu wuxuu u baahan yahay dadaal iyo garasho. Soo saaridda nafta sare ee quman ee nagu jirta waa waxa aynu dhab ahaantii dhammaanteen rabno, sababtoo ah waa keliya marka aan horumarino dhinacan sare ee nafteena in aan dareemno buuxda nolosha. Buuggan wuxuu kaa caawin doonaa inaad taas gaarto, isagoo ku baraya inaad ka warqabto dhinacyada togan iyo firfircoon ee ku jira xeer kasta. Markaad barato sida dabeecadeenu u janjeerto xagga aan caqliga ku dhisnayn, waxaad baran doontaa inaad ogaato sida shucuurtaadu u midabaynayso fikirkaaga, cutubka 1, taas oo kuu oggolaanaysa inaad ka saarto saamayntaasi oo aad noqoto mid si dhab ah u fakaraya. Markaad ogaato sida niyadaada nolosha ay u saamayso waxa kugu dhacaya iyo sida maskaxdeenu si dabiici ah u xidhanto marka ay cabsi jirto, cutubka 8, waxaad baran doontaa sida loo sameeyo niyad furan oo geesinimo leh. Markaad ogaato inaad leedahay dabeecad aad isku barbardhigto dadka kale, cutubka 1-0, waxaad taas u adeegsan doontaa sidii kugu kicin lahayd inaad bulshada kaga dhex muuqato shaqo tayo sare leh, inaad ku bogaadiso dadka wax weyn gaadhay, oo aad tusaalahooda ka heshid dhiirigelin aad ku dayato. Waxaad sixirkan ku samayn doontaa dabeecad kasta oo aasaasi ah, adigoo adeegsanaya aqoonta ballaaran ee aad u yeelatay dabeecadda bini'aadamka si aad uga hortagto jiidashada xooggan ee naftee hoose. U fiirso buuggan sidan, waxaad ku dhowdahay inaad noqoto arday ku tababaranaya fahamka dabeecadda bini'aadamka. Waxaad baran doontaa xirfado sida loo fiiriyo loona cabbiro dabeecadda dadka kale iyo sida aad u ogaan karto gudahaaga qoto dheer. Waxaad ka shaqayn doontaa soo saaridda naftaada sare.
Iyadoo la adeegsanayo tababar joogto ah, waxaad noqon doontaa sayid farshaxanka fahamka dadka, awood u leh inuu ka hortago waxa ugu xun ee dadka kale kuu keeni karaan, islamarkaana aad naftaada u qaabayn karto si aad u noqoto qof caqli badan, is-ogaal ah oo wax soo saar leh. Baniaadamku wuxuu ka wanaagsanaan doonaa oo keliya markaad tusiso sida uu yahay. Anton Chekhov. 1. Ka adkaaw naftaada shucuurta leh xeerka aan caqliga ku salaysnayn, The Law of Irrationality, Cabdulaahi Xasan Nuur. Waxaad jeceshahay inaad sawirato naftaada oo xukunta masiirkaaga, si miyir lehna u qorshaynaysa noloshaada sida ugu wanaagsan ee aad awoodo. Laakiin badanaa ma ogid sida qoto dheer ee shucuurtaadu kuu maamusho. Waxay kugu riixaan fikrado raaligelinaya naftaada. Waxay kaa dhigaan inaad raadsato caddayn xaqiijinaysa waxa aad horay u rabtay inaad rumaysato. Waxay kaa dhigaan inaad aragto waxa aad rabto inaad aragto, iyadoo ku xiran niyadaada. Kala goyda runta dhabta ah ee sidan ku timaada waa halka ay ka bilaabmaan go'aanada xun iyo qaababka nolosha ee taban ee kugu celceliya. Caqliga waa awoodda lagu burburiyo saamaynta shucuurta, lagu fakaro halkii laga falcelin lahaa, lagu furfuro maskaxda si ay u aragto waxa dhab ahaantii dhacaya halkii ay u jeedin lahayd waxa ay dareemayso. Caqligu si dabiici ah ma yimaado, waa awood aynu baranno. Laakiin marka aan baranno, waxaan helnaa awooddeena ugu weyn. Atena gudaha, The Inner Athena. Maalin dabayaaqadii sanadka 432 ka hor dhalashadii Masiixa, shacabka magaalada Athens waxay heleen war si aad ah u naxdin geliyey. Wakiilo ka socda magaalada Sparta ayaa yimid magaalada, waxayna soo bandhigeen golaha maamulka Athens shuruudo nabadeed oo cusub. Haddii Athens aysan ogolaan shuruudahan, Sparta waxay ku dhawaaqi lahayd dagaal. Sparta waxay ahayd cadowga ugu weyn ee Athens, waxayna si weyn uga duwanayd dhinacyo badan. Athens waxay hogaaminaysay urur dowlad dimuqraadi ah oo gobolka ah, halka Sparta ay hogaaminaysay isbahaysi dowladaha kelitaliska ah, oligarchies. Boga 2-3. Oo loo yaqaan Peloponnesians, dadka ku nool jasiiradda Peloponnese. Athens waxay ku tiirsanayd ciidankeeda badda iyo hantideeda, waxay ahayd quwadda ganacsi ee ugu sarraysa badda dhexe. Sparta waxay ku tiirsanayd ciidankeeda dhulka. Waxay ahayd dowlad ciidan oo buuxda. Ilaa wakhtigaas, labadan quwadood waxay si weyn uga baqayeen dagaal toos ah, sababtoo ah cawaaqibta ka dhalan lahayd waxay noqon lahayd kuwa burburin kara. Dhinaca la jebiyo wuxuu lumin lahaa saamayntiisa gobolka. Xitaa hab nololeedkiisa ayaa khatar geli lahaa, gaar ahaan Athens, dimuqraadiyadeeda iyo barwaaqadeeda ayaa halis geli lahayd. Haddase dagaalku wuxuu u muuqday mid aan laga fursan karin, waxaana magaalada si degdeg ah ugu fiday dareen cabsi dagaal oo soo socda. Maalmo yar kadib, golaha dadweynaha ee Athenian, Athenian Assembly, ayaa ku kulmay buurta Binix oo kasoo jeeda dhanka Acropolis si ay uga doodaan dalabka kama dambaysta ah ee Sparta iyo go'aanka la qaadanayo. Golaha wuxuu u furnaa dhammaan muwaadiniinta ragga ah, waxaana maalintaas kusoo qulqulay buurta ku dhowaad 10,000 oo qof si ay uga qayb qaataan dooda. Kooxdii dagaalka u janjeeraysay, Hawks, waxay ahaayeen kuwo kacsan. "Athens waa inay tallaabada hore qaadaa oo Sparta ayay weeraraysaa," ayay yidhaahdeen. Qaar kale ayaa xusuusiyey in haddii la galo dagaal dhul ah, ciidanka Sparta aysan si sahal ah looga adkaan karin. Weerarka noocaas ahi wuxuu si toos ah ugu ciyaari lahaa gacantooda. Kooxdii nabadda u janjeeraysay, Doves, waxay dhammaantood taageerayeen in la aqbalo shuruudaha nabadda, balse sida ay dad badani sheegeen, taas waxay u ekaan lahayd cabsi, waxayna Sparta ku dhiirigelin lahayd in ay sii xoojiso ciidankeeda. Doodu waxay u dhexaysay labada dhinac iyagoo iscelinaya, dadkuna way qaylinayeen, shucuurahana way kululaayeen, xalna ma muuqan. Markuu galabkii dhammaadka dhawaa yimid, dadkii si lama filaan ah ayay u aamusay markii qof ay si fiican u yaqaaneen uu hore u soo baxay si uu u khudbeeyo. Kani wuxuu ahaa Pericles, oo ahaa siyaasi weyn oo daweyn ku dhow 60 jir. Pericles waa la jeclaa, rayigiisuna wuxuu ahaa mid culays weyn leh. Laakiin in kasta oo ay dadka Athens ixtiraami jireen, waxay u arkayeen hogaamiye yaab leh, sida faylasuuf u eg intii uu ahaan lahaa siyaasi. Kuwa xusuusta bilowgii xirfadiisa waxay si dhab ah ula yaabeen sida uu u noqday mid sidaas u awood iyo guul badan leh, maadaama uusan waxba u samayn qaabkii caadiga ahaa. Markii ugu horreysay ee dimuqraadiyadoodu bilaabatay, ka hor intaan Pericles uusan muuqan, dadka Athens waxay doorbidi jireen hogaamiyeyaal leh shakhsiyad gaar ah, rag awood u leh inay jeedin karaan khudbado dhiirigelin leh oo soo jiidasho leh, islamarkaana xiiseeya madadaalada siyaasadeed. Dagaalada, raggan waxay ahaayeen kuwo halis geliya naftooda, waxay ku adkaysan jireen ololeyaal ciidan oo ay iyagu hogaaminayaan si ay u helaan sumcad iyo caanimo. Waxay horumarinta xirfadooda siyaasadeed ku samayn jireen iyagoo matalaya koox gaar ah oo golaha ka mid ah, beeraley, ciidan ama dadka hodanka ah, iyagoo dadaal kasta gelinaya si ay danaha kooxdooda u horumariyaan. Tani waxay dhalisay siyaasadu si weyn u kala qaybsan. Hogaamiyeyaal ayaa kor u kici jiray, haddana si dhaqso ah hoos ugu dhacayay dhowr sano gudahood, taasna dadka Athens way ku qanacsanaayeen, ma aysan aaminin qof kursi dheer ku nagaada. Laakiin markuu Pericles galay nolosha siyaasadda dadweynaha sanadkii 463 ka hor dhalashadii Masiixa, siyaasadda Athens si buuxda ayay isu beddeshay. Tallaabadiisii ugu horreysay ayaa ahayd tan ugu yaabka badnayd dhammaan. Inkasta oo uu ka soo jeeday qoys sharaf sare leh oo aristocracy ah, haddana wuxuu isku raacay dadka dabaqadaha hoose iyo kuwa dhexe ee sii korayay, beeralayda, ragga doonida ka shaqeeya ee ciidamada badda, iyo farsamo yaqaanada ahaa xudunta farshaxanka Athens. Wuxuu u shaqeeyey sidii uu u kordhin lahaa codkooda golaha, uguna fidin lahaa awood dheeraad ah nidaamka dimuqraadiyadda. Tani ma ahayn koox yar oo uu hogaaminayay, waxay ahayd inta badan muwaadiniinta Athens. Waxay u muuqan lahayd wax aan suuragal ahayn in la xakameeyo dad tiradoodu badan tahay oo kala aragti duwan, balse wuxuu ahaa mid si daacad ah u kor u qaadaya awooddooda, taas oo si tartiib ah ku kasbatay kalsoonidooda iyo taageeradooda.
Markuu saamayn badan yeeshay, wuxuu bilaabay inuu golaha ka dhex muuqdo si xoog leh oo uu beddelo siyaasadihiisa. Wuxuu ka hor yimid ballaarinta xad-dhaafka ah ee boqortooyada Athens. Wuxuu ka baqay in Athens ay ku sii fido meel ayan xakamayn karin. Wuxuu diiradda saaray xoojinta xulafada iyo midinta awoodaha jira. Marka ay timaado dagaal iyo xilalka taliyaha guud, wuxuu ku dadaalay inuu xadido ololayaasha, islamarkaana uu guulo ku gaaro xeelado dagaal oo dhimashada dadku ay ku yar tahay. Dad badan waxay u arkeen tan mid aan geesinimo ahayn, laakiin markay siyaasadahaasi dhaqan galeen, magaalada waxay gashay xilli barwaaqo aan hore loo arag. Ma jirin dagaallo aan loo baahnayn oo khasnada dowladda kala tuura, boqortooyaduna si hufan ayay u shaqaynaysay. Pericles wuxuu si lama filaan ah dadka u yaabsaday markii uu bilaabay inuu hantidaas dheeraadka ah u adeegsado mashaariic dadweyne waaweyn halkii uu ka adeegsan lahaa inuu iibsado taageero siyaasadeed. Wuxuu bilaabay qorshe ballaaran oo dhismo dadweyne, macbudyo, tiyaataro, hoolal riwaayado, isagoo shaqo siiyey dhammaan farsamayaqaanada Athens. Meel kasta oo la eego, magaalada waxay isu beddeshay meel si quman u qurux badan. Wuxuu doorbiday qaab dhismeed muujinaya dhadhankiisa shakhsiyeed, nidaamsan, joomatari ahaan sax ah, weyn islamarkaana indhaha dejinaya. Ugu weyn wuxuu ahaa dhismaha Parthenon oo ku jirtay taalo 40 foot ah oo Athena ah. Athena waxay ahayd ruuxa hagta Athens, ilaahada xigmadda iyo caqliga wax ku oolka ah. Waxay matalaysay dhammaan qiyamka uu Pericles rabay inuu dhiirigeliyo. Pericles keligiis ayuu beddelay muuqaalka iyo ruuxa Athens, wuxuuna magaalada geliyey xilli dahabi ah dhammaan farshaxanka iyo cilmiga. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu yaabka badan ee Pericles lagu yaqaanay wuxuu ahaa qaabka uu u hadlo, mid xasiloon oo sharaf leh. Ma jeclayn khudbadaha heehaabaysa ee cajiibka ah ee siyaasiyiinta kale. Halkii taas, wuxuu dadka ku qancin jiray dood adag oo xagga maskaxda ah. Tani waxay ku khasbi jirtay dadka inay si taxadar leh u dhegaystaan, iyagoo la socda silsiladda xiisaha leh ee fikirkiisa. Qaabkani wuxuu ahaa mid soo jiidasho leh islamarkaana dejinaya. Si ka duwan hogaamiyeyaasha kale, Pericles wuxuu kursiga ku nagaaday sanadba sanadka ka dambeeya tobanaan sano, isagoo magaalada ku reebay raad qoto dheer oo degan aan buuq lahayn. Wuxuu lahaa cadowyo, taasi lama huraan bay ahayd. Maadaama uu muddo dheer xukunka hayay, qaar badan waxay ku eedeeyeen inuu yahay kelitaliye sir ah. Waxaa lagu tuhmay inuu yahay gaal aan rumaysnayn caadooyinka bulshada. Taas bay dadku ku fasireen dabeecaddiisa yaabka leh. Laakiin cidna ma diidi karin natiijooyinka hoggaamintiisa. Hadda markuu bilaabay inuu la hadlo golaha galabtaas, rayigiisa ku saabsan dagaalka Sparta wuxuu ahaa mid miisaan culus leh, dadkuna waxay u aamusnaayeen si ay u maqlaan hadalkiisa. "Dadkii Atensow," ayuu ku bilaabay, "rayigaygu sidii hore ayuu yahay. Waxaan ka soo horjeedaa in wax tanaasul ah la siiyo Peloponnesians. Inkasta oo aan ogahay in xiisaha iyo dareenka kacsan ee dadka lagu qanciyo inay dagaal galaan aanu sii jirin marka ficil la gaaro, islamarkaana maskaxdooda ay beddelayaan dhacdooyinka markay socdaan. Wuxuu xusuusiyey in khilaafka Athens iyo Sparta la rabay in lagu xalliyo garsoorayaal dhexdhexaad ah. Haddii ay u jilicsanaadaan dalabaadka Spartans oo keliya, waxay noqon lahayd tusaale khatar ah. Halkee bay ku dhammaan lahayd? Haa, dagaal dhul ah oo toos ah Sparta waa isdil. Balse waxa uu soo jeediyey wuxuu ahaa qaab dagaal gebi ahaanba cusub, xadidan oo isdifaac ah. Wuxuu yidhi, "Dad kasta oo ku nool agagaarka waxaan keenaynaa gudaha derbiyada Athens. Ha yimaadeen Spartans, ha isku dayaan inayna jiitaan dagaal. Ha baabi'iyaan dhulkeenna. Laakiin annagu ma dhici doono dabinkooda, dhulkama dagaalami doono. Annagoo adeegsanayna badda, waxaan hubin doonaa in magaalada la siiyo sahay joogto ah. Waxaan adeegsan doonaa ciidanka badda si aan u weerarno magaalooyinka xeebaha ee Spartans. Wakhtigu markuu sii socdo, waxay ku niyad jabayaan dagaal la'aanta. Iyagoo khasab ku ah inay quudiyaan oo sahayaan ciidankooda joogtada ah, lacagtoodu way ka dhammaan doontaa, xulafadooduna way iskhilaafi doonaan eboga 26 dhexdooda. Kooxda dagaalka doonaysa ee Sparta gudaheeda ah ayaa sumcad xumo ku dhici doonta, waxaana la gaari doonaa heshiis nabadeed oo dhab ah oo waara, iyadoo naf iyo maal yar lagu bixinayo dhankeena. Waxaan idiin sheegi karaa sababo kale oo badan," ayuu kusoo gabagabeeyey, "oo aad ku kalsoonaan kartaan in guusha ugu dambaysa ay idinka dambayn doonto haddii keliya aad go'aan ku gaartaan inaadan ballaarin boqortooyada inta dagaalku socdo, oo aadan isu keenin halis cusub. Waxa aan ka cabsanayo ma aha xeeladda cadowga ee waa khaladaadkeenna." Hindisihiisa cusub wuxuu kiciyey dood weyn. Ma aysan ku qanacsanayn toosayaasha dagaalka, Hawks, iyo kuwa nabadda, Doves, midna, balse ugu dambayn sumcaddiisa xigmaddu waxay keentay in qorshihiisa la ansixiyo. Dhowr bilood kadib, dagaalkii nasiibka lahaa ayaa bilaabmay. Bilowgii, wax walba sidii uu Pericles qorsheeyey uma dhicin. Spartanka iyo xulafadooda kama aysan daalin dagaalka ee waxay noqdeen kuwo dhiiran, halka Athenianku ay niyad jabaan iyagoo arkaya dhulkoodii oo la gubayo, iyaguna aysan jawaab celin. Laakiin Pericles wuxuu aaminsanaa in qorshihiisu uusan fashilmi doonin haddii Athenianku dulqaad yeeshaan. Markaas ayaa sanadkii labaad ee dagaalka musiibo lama filaan ah dhacday. Cudur faafa oo xooggan ayaa magaalada galay, iyadoo dad badani ku sugnaayeen derbiyada gudaha. Cudurkii si degdeg ah ayuu u faafay, wuxuuna dilay in ka badan saddex meelood meel dadweynihii magaalada, wuxuuna baabi'iyey inta badan ciidanka. Pericles laftiisu wuu ku dhacay cudurka, wuxuuna isagoo sariir ku xanuunsan arkay riyadiisii ugu xumayd: wax kasta oo uu Athens u qabtay tobanaan sano gudaheed ayaa si degdeg ah u burburaya, dadkuna waxay u dhacayeen jahawareer guud, mid walbana wuxuu u dagaalamayay naftiisa. Haddii uu badbaadi lahaa, waxaa suuragal ahayd inuu dadka dejiyo oo uu heshiis nabadeed la galo Sparta ama uu wax ka beddelo xeeladiisa difaaca, laakiin hadda way daahday. Si la yaab leh, Athenianku uma aysan barooran hoggaankooda weyn. Halkii, waxay ku eedeeyeen cudurka dilaacay iyo fashilka istaraatiijiyadiisa.
Ma aysan ahayn dad mar dambe diyaar u ah dulqaad iyo xakamayn. Wakhtigiisii wuu dhammaaday, fikradihiisuna waxay u muuqdeen kuwo duug ah oo nin waayeel ah laga filan karo. Jacaylkii ay u qabeen Pericles wuxuu isu beddelay nacayb. Markuu meesha ka baxay, kooxihii siyaasadeed ee isdiidanaa ayaa si xooggan dib ugu soo laabtay. Kooxda dagaalka doonaysa ayaa caan noqotay, waxay ka faa'iidaysteen xanaaqa sii kordhaya ee dadka ka hayay Spartanka oo cudurka ka faa'iidaystay si ay meelo cusub u qabsadaan. Toosayaashu waxay ballan qaadeen inay dib u hanan doonaan fursadda oo ay Spartanka ku jebin doonaan dagaal toos ah. Dad badan oo Athenian ah, hadalladaas waxay u ahaayeen nafis iyo furitaan dareenno dib u dhacay. Markii magaalada ay si tartiib ah uga soo kabanaysay cudurka, Athenianku waxay mar kale heleen gacan sare, Spartankuna waxay codsadeen nabad. Laakiin Athenianku, iyagoo doonaya inay gebi ahaanba cadowgooda burburiyaan, waxay sii wateen dagaalka, taasoo keentay in Spartanku dib isu ururiyaan oo ay dagaalka rogaan. Sanadba sanadka ka dambeeya dagaalku wuu socday, xasuuq iyo nacaybna wuu sii kordhayey. Mar Athens waxay weerartay jasiiradda Melos oo ahayd xulafo Sparta ah. Markii Melians la jebiyey, Athenianku waxay u codeeyeen in dhammaan ragga la dilo, dumarka iyo carruurta la addoonsado. Wax sidan oo kale ah weligiis kama dhicin wakhtigii Pericles. Kadib sannado badan oo dagaal aan dhammaad lahayn, sanadkii 415 B, hogaamiyeyaal Athenian ah ayaa la yimid fikrad ah in Sparta la siiyo jug halis ah. Magaalada Syracuse ee jasiiradda Sicily waxay ahayd awoodda soo kacaysa ee gobolka, waxayna ahayd xulafo muhiim ah oo Spartanka siinaysay khayraad badan. Haddii Athenianku oo lahaa ciidan badeed weyn ay weerari lahaayeen oo ay gacanta ku dhigi lahaayeen Syracuse, waxay heli lahaayeen laba faa'iido. Midda koowaad, waxay ballaarin lahaayeen boqortooyadooda, midda labaadna, waxay ka jari lahaayeen Spartanka khayraadkoodii. Golaha shacabka ayaa u codeeyey in la diro 60 markab oo ciidan ku filan wadata si hawshaas loo qabto. Mid ka mid ah taliyayaasha loo xilsaaray safarkan, Nicias, wuxuu qabay shaki weyn oo ku saabsan qorshahan. Wuxuu ka baqay in Athenianku ay si weyn u yareeyeen awoodda Syracuse. Wuxuu faahfaahiyey dhammaan suuragalnimada xun, wuxuuna ku dooday in keliya ciidamo aad u waaweyn ay damaanad qaadi karaan guul. Wuxuu rabay inuu qorshaha joojiyo, balse hadalkiisii wuxuu yeeshay saameyn ka soo horjeeda. Haddii loo baahdo ciidamo waaweyn, waa taas waxa la diri doono, 100 markab iyo ciidan laba laab ka badan kuwii hore. Athenianku waxay uriyeen urta guusha, waxna ma joojin karaan. Maalmaha xigay, Athenianku da kasta ha lahaadeene, waxaa lagu arkayay waddooyinka iyagoo sawiraya khariidada Sicily, riyoonayana hantida soo galaysa iyo niyad jebinta Sparta. Maalinta la rari lahaa markabada waxay isu beddeshay ciid weyn iyo muuqaalkii ugu cajaa'ibsanaa ee abid la arkay, maraakiib tiro aan la koobi karin oo dekeda buuxiyey, si qurux badan loo qurxiyey, askartuna hubkooda dhalaalaya dusha kaga buuxaan. Waxay ahayd bandhig cajiib ah oo muujinayay hantida iyo awoodda Athens. Bilaha xigay, dadka Athens waxay si quus leh u sugayeen warbixin safarka. Mar ayaa la mooday in ay guul heleen oo ay magaalada Syracuse godoomiyeen, balse xilligii ugu dambeeyey ayaa gargaar ka yimid Sparta, waxaana Atheniankii loo riixay difaac. Nicias wuxuu u diray golaha warqad uu ku faahfaahinayo xaaladda xun, wuxuuna ku taliyey in la joojiyo oo lagu soo laabto Athens ama in si degdeg ah ciidamo kale la diro. Iyagoo diidaya inay rumaystaan guuldarro, Athenianku waxay u codeeyeen dirista ciidamo kale, markabyo kale oo ku dhow intii hore. Bilaha xigay, walaaca Athens wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, maadaama khatartu labanlaabantay, lama awoodi karo guuldarro. Maalin maalmaha ka mid ah, nin timojare ah oo ku sugnaa dekeda Piraeus ayaa maqlay sheeko ah in safarkii Athens gebi ahaanba la jebiyey, markab kasta iyo askari kasta la laayay. Sheekadii waxay si dhaqso ah u gaartay Athens, dadku way ka shakisnaayeen, balse si tartiib ah cabsi ayaa soo gashay. Toddobaad kadib, wararku waa la xaqiijiyey, waxaana Athens u muuqatay mid halis ugu jirta inay dhammaato, lacag la'aan, markab la'aan, ciidan la'aan. Si mucjiso ah, Athens way sii noolaatay. Laakiin sannadihii xigay, iyadoo si daran u wiiqantay khasaarihii Sicily, waxay la kulantay jabiyo isdaba joog ah, ilaa ugu dambayn sanadkii 405 B Athens laga adkaaday oo lagu khasbay inay aqbasho shuruudihii adag ee nabadeed ee Sparta. Sannadihii sharafta lahaa, boqortooyadii weynayd iyo xilligii dahabiga ahaa ee Pericles waxay noqdeen kuwo taariikhda galay. Ninkii xakameeyey dareenkoodii halista ahaa, gardarrada, damaca, kibirka iyo isjeclaysiga, wuu maqnaa muddo dheer, xigmadiisina waa la ilaaway. Boga 29. Waxay ku dadaalayeen inay boqortooyada ballaariyaan oo ay lacag badan soo galaan. Markay xeeladahooda siyaasadeed si lama filaan ah u fashilmaan ama dagaaladu si xun u dhacaan, had iyo jeer waxay haysteen sabab cad oo ay ku sheegaan sababta ay arrintaas u dhacday. Mar walba waxay eedda dusha ka saari jireen mucaaradka ama, haddii loo baahdo, ilaahyada. Haddaba haddii dhammaan raggaasi ay sidaas ul caqli badan ahaayeen, maxay siyaasadahoodu u horseedeen fowdo badan iyo isburin joogto ah? Maxay Athens u ahayd meel qalalaase badan, dimuqraadiyadduna u ahayd mid jilicsan oo dabcaysa? Maxay musuqmaasuq iyo buuq u badnaayeen? Jawaabtu waa mid fudud, saaxiibadiis Athenianka ahi ma ahayn kuwa caqliyaysan dhab ah, waxay ahaayeen kuwa naftooda uun eegaya oo khiyaano badan. Waxa hagayay go'aanadooda waxay ahaayeen shucuurtooda hoose, damac awood, magac iyo maal. Arrimahaas darteed waxay u adeegsan jireen xeelado iyo caqliyad, balse midkoodna ma horseedin wax waara ama dan guud oo dimuqraadiyadda u adeega. Waxaa Pericles ka mashquuliyey maskax ahaan iyo siyaasi ahaanba waxay ahayd sidii uu uga bixi lahaa dabinkan, sidii uu run ahaantii u noqon lahaa mid caqli badan meel ay shucuurtu ka talinayso. Xalka uu keenay waa mid taariikhda ku cusub, natiijadiisuna ay aad u xoog badan tahay, wuxuuna noqon karaa tusaalaha ugu sarreeya ee laga daydo.
Fikraddiisa, maskaxda aadanaha waa inay wax u cibaadaysaa, waa inay diiradda saartaa wax ay ka dhigato midka ugu weyn nolosheeda. Dadka badankood taasi waa aniga ego, qaarna waa qoys, qabiil, ilaah ama qaran. Pericles wuxuu u doortay nous, erey Giriig qadiimi ah oo macnihiisu yahay maskax ama garaad. Nous waa xoog ku fidsan caalamka oo abuura macne iyo nidaam. Maskaxda bani'aadamka si dabiici ah ayay ugu jiidan tahay nidaamkan, halkaas ayuu ka yimaadaa caqligeennu. Pericles nouskiisa uu cibaadaysanayay wuxuu ku matalayay ilaaha dumarka ah ee Athena. Athena waxaa si toos ah looga dhalay madaxa Zeus, magaca ay sidana wuxuu isku darayaa ilaah Theos iyo maskax nous. Laakiin Athena waxay astaan u noqotay nooc gaar ah oo nous ah, mid wax ku ool ah, dumar ah, oo dhulka la xiriira. Waa codka yimaada xilligii ay geesiyadu u baahan yihiin gargaar, waxay gelisaa naf degan, maskaxdana waxay u jeedisaa fikradda ugu habboon ee guusha iyo awoodda, kadibna waxay siisaa tamarta lagu fuliyo. In la booqdo oo la hanto ruuxa Athena waxay ahayd barakooyinka ugu sarreeya, iyada ayaana hagta hogaamiyeyaasha waaweyn, farshaxan yaqaanada ugu fiican, hal abuurayaasha iyo ganacsatada. Ruuxeeda hooskiisa, qof wuxuu dunida u arkaa si cad oo daahirsan, wuxuuna qaban karaa ficilka saxda ah ee ku habboon wakhtiga. Athens gudaheeda, ruuxeeda ayaa loo yeeri jiray si loo mideeyo magaalada, loogana dhigo mid barwaaqo iyo wax soo saar leh. Nuxurka, Athena waxay astaan u ahayd caqliga, hadiyadda ugu weyn ee ilaahyadu siiyeen dadka, maadaama keliya caqligu uu qofka siin karo xigmad rabbaani ah. Si uu u kobciyo Athenada gudaha naftiisa, Pericles waa inuu marka hore xakameeyaa shucuurtiisa. Shucuurta waxayna gelisaa gudaha, waxayna naga fogeeyaan nous, naga fogeeyaan xaqiiqda. Waxaan ku mashquulnaa xanaaqeena ama shakigeena nafteena ku saabsan. Marka aan isku dayno inaan dunida eegno oo aan xal u helno dhibaatooyinka, waxaan wax u aragnaa iyada oo muraayadda shucuurta laga eegayo, taasina waxay ka dhigtaa in aragtideennu daruurayso. Pericles wuxuu isku tababaray inuusan weligiis si degdeg ah uga falcelin daqiiqada, inuusan go'aan gaarin isagoo ku jira shucuur xooggan. Halkii wuxuu falanqeeyaa dareenkiisa. Badanaa markuu si dhow u fiiriyo shakigiisa ama xanaaqiisa, wuxuu arkay inaysan dhab ahaan cadaalad u ahayn oo ay macno beelayaan. Mararka qaarkood wuxuu si jireed uga baxayay golaha kulul oo wuxuu ku noqonayay gurigiisa, halkaas oo uu keligii joogayay maalmo badan si uu naftiisa u dejiyo. Si tartiib ah, codkii Athena ayaa ugu iman jiray. Wuxuu go'aansaday inuu dhammaan go'aanadiisa siyaasadeed ku saleeyo hal shay oo keliya, danta guud ee Athens. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu mideeyo shacabka iyada oo loo marayo jacayl dhab ah oo dimuqraadiyadeed iyo aaminsanaan ku aadan in habka Athenian uu ka sarreeyo. Heerkan joogtada ah wuxuu ka caawiyey inuu ka fogaado dabinka aniga. Wuxuu ku dhiiraday inuu kor u qaado ka qaybgalka iyo awoodda dadka fasalada hoose iyo dhexe, inkastoo ay taasi si fudud uga soo horjeedi karto danihiisa. Wuxuu dhiirigeliyey inuu yareeyo dagaalada, inkastoo ay tani ka dhigan tahay sumcad iyo guul shakhsiyeed oo yar. Ugu dambayn waxay horseeday go'aankiisii ugu weynaa, mashruuca dhismayaasha dadweynaha ee beddelay Athens. Si uu uga caawiyo naftiisa habkan fikirka ku salaysan, wuxuu furay maskaxdiisa fikrad kasta iyo ikhtiyaar kasta oo suuragal ah, xitaa kuwa ka imaanaya mucaaradkiisa. Wuxuu ka fakaraa dhammaan natiijooyinka suurtagalka ah ka hor inta uusan qaadan go'aan. Maskax furan iyo naf degan ayuu ku gaaray siyaasadihii dhaliyey mid ka mid ah xilligii dahabiga ahaa ee dhabta ahaa ee taariikhda. Hal nin ayaa ku faafiyey ruuxdiisii caqliga magaalo dhan. Waxa Athens ku dhacay markii uu ka tegay goobta waxay ku hadlaysaa afkeeda. Safarkii Sicily wuxuu matalayay wax kasta oo uu Pericles ka soo horjeeday, go'aan si qarsoodi ah u kiciyey damac ballaarin dhul, iyadoo indhaha laga xirtay cawaaqibkiisa. Fahmo, sida qof walba, waxaad u malaynaysaa inaad caqliyaysan tahay, laakiin ma tihid. Caqliyaddu ma aha awood aad ku dhalatay, waa mid aad ku kasbato tababar iyo ku celcelin. Codka Athena waa astaan uun u taagan awood sare oo ku dhex jirta naftaada hadda, awood aad dareentay xilliyo degan iyo diiradda la saaro fikradda saxda ah oo kuu timaada kadib fakar dheer. Ma tihid mid ku xiran awooddan sare hadda sababtoo ah maskaxdaadu waa buuxdaa shucuur. Sida Pericles ee golaha, waxaa kugu dhacay drama iyo buuq ay dadka kale abuuraan. Si joogto ah ayaad uga falcelisaa waxa dadka kale ku keenaan, waxaadna dareemaysaa mawjado xamaasad, cabsi iyo walaac ah oo adag ka dhigaya inaad diiradda saarto. Dareenkaagu wuxuu jiidaa hal dhinac iyo mid kale, adigoon haysan halbeeg caqliyeed oo go'aamadaada hago, weligaa si dhab ah uma gaarto yoolalka aad dhigatay. Laakiin taasi way isbedeli kartaa go'aan keliya, inaad kobciso Athenada gudahaada. Markaas caqligu wuxuu noqonayaa waxa aad ugu qiimaha badan tahay iyo hage joogto ah. Howlahaaga ugu horreeya waa inaad eegto shucuurta si joogto ah u wasakhaynaysa fikradahaaga iyo go'aamadaada. Baro inaad naftaada weydiiso, maxaa keenay xanaaqan ama caloolxumadan? Xaggee ka timid baahidan joogtada ah ee dareen iyo muujin? Marka aad sidaas si dhow u baarayso, shucuurtaasi waxay kaa lumin doontaa awooddii ay kugu lahayd. Waxaad bilaabi doontaa inaad si madax bannaan u fikirto halkii aad ka noqon lahayd qof si toos ah uga falcelinaya waxa dadka kale keenaan. Shucuurta waxay u janjeertaa inay cidhiiriso maskaxda, waxayna nagu qasbaan inaan xoogga saarno hal ama laba fikradood oo buuxiya rabitaanka degdega ah ee awood ama muujin, fikrado badanaa ka leexda jidka. Laakiin markay naf degan tahay, waxaad awoodi doontaa inaad ka fikirto xulashooyin badan oo kala duwan. Waxaad ka fiirsan doontaa muddo dheer ka hor ficil, waxaadna dib u qiimayn doontaa xeeladahaaga. Codku wuxuu noqon doonaa mid sii nadiifaya. Marka dadka kale kugu soo rogaan drama aan dhammaad lahayn iyo shucuur yaryar, waxaad nacaysaa mashquulkaas, waxaadna isticmaali doontaa caqligaaga si aad uga fikirto ka baxsan. Sida ciyaaryahan si joogto ah u tababaranaya, maskaxdaadu waxay noqon doontaa mid dabacsan oo adkaysi leh. Si cad oo degan ayaad u arki doontaa xalal iyo fikrado hal abuur leh oo aan cid kale arki karin. Bogga 3 2.
Ilaahay baa og sababta, taas oo macnaheedu yahay in aad rabto wax aad og tahay in aysan wanaagsanayn, adigoo kasoo horjeeda rabitaankaaga, xitaa marka aad xooggaaga oo dhan ku jirto inaad iska celiso, haddana waxaad rabtaa inaad samayso. Fyodor Dostoyevsky, Arrow Youth, furayaasha dabeecadda aadanaha. Marka wax nolosheena khaldaan, si dabiici ah ayaan u raadinaynaa sharaxaad. In aanan helin sabab cad oo qorshayaasheena u fashilmay, ama sababta aan si lama filaan ah u wajahnay caqabado, waxay noqon lahayd midna qalbi jebisa oo xanuunka nagu sii kordhisa. Laakiin marka aan raadinayno sabab, maskaxdeennu waxay ku wareegtaa isla noocyadaas fikir: qof ama koox ayaa iga hor yimid si ula kac ah, laga yaabee nacayb awgiis, waxaa jiray xoogag waaweyn oo iga soo horjeeday sida dowlad ama caadooyin bulsheed. Waxaan helay talo xun ama xog ayaa la iga qariyey. Ugu dambayntiina, haddii aysan jirin wax kale, waa nasiib xumo iyo duruufo aan wanaagsanayn. Sharaxaadahaas badankood waxay xooga saaraan inaan waxba gacanta